Degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan waxay wajahaysaa culeysyo kala duwan ee go'doonka daba dheeraaday ugu weyn tahay in degmada uusan ka socon qorshe go'doonka looga qaadayo marka laga yimaado howlgallada ciidamada dowladda xilliyada qaar ay ka sameeyaan duuleedka degmada Buulobarde. Waxaa loo sababeynayaa in xafiiska uusan ku nagaarin hadba maamulka loo soo magacaabo, isla markaana ay ka daba timaado warqad shaqo joojin ama sidoo kale xilka qaadisba ah. 14-kii Julaay sanadkan, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyihii degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan Faysal Haajir Aadan, iyadoo xilka qaadistiisa ay timid kadib khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo sidoo kale xubno ka mid ah kuwa ugu sarreeya maamulka degmada Buulobarde. 15-kii Julaay sanadkan, warqad kale oo kasoo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle waxaa gudoomiyaha degmada Buulobarde loogu magacaabay Axmed Mahad Nuur inuu noqdo gudoomiyaha xiga ee bedeli doona gudoomiyihii hore degmadaasi oo xilka qaadis lagu sameeyey. Muddo ku dhow bil oo uu degmada Buulobarde ka shaqaynayay maamulku meel gaar ah, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle ayaa ugu dambeyn munaasabad ka dhacday degmada Buulobarde waxa uu xilkiisa rasmi ugu wareejiyay gudoomiyaha cusub ee degmada Buulobarde Axmed Mahad Nuur.
Xafladda ujeedkeedu waa wax la wada fahansan yahoo la ogyahay. Waxaan rabnaa xil wareejin, inaan xilka ku wareejinno guddoomiyaha cusub oo la magacaabay wakhtiga dhow. Waxaan u malaynaa guddoomiyahankii ka horreeyey adinkoo ila dagaalamaya oo debabshidaayo oo jidadka taagan oona la noo keeni ma kartiinow oo ma aragtay aan soo marnay. Galabtana waxaan u malaynaa dadku wax raalli oo fafadhiyo egyihiin, anugu wax jira ma aqaano. Odayaal rag hadda horteyda fadhi ay ka mid yihiin inaan kaftanno, waxaan idhi degmadan horey gadaal uma wadiin, maamulna uma ogolidiina, in wax laga qabtana ma rabtiin. Markaasi waxay yidhaahdeen hadda doctoorkaa noo magacow haddii aan kaa diidayno. Xaqiiqatan waxaan isleeyahay degmadaanu ninkii ay u baahneed ayay heshay.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Buulobarde Axmed Mahad Nuur ayaa bulshada Buulobarde ugu baaqay in la shaqeeyaan maamulkiisa cusub, islamarkaana wax badan uu ka bedeli doono hab maamulka degmada.
Insha Allahu tacaala, sida aad ii doorateen oo aad yacni munaasabaddan ugu soo qayb gasheen iyo wanaagga ay ugu maamuusteen, aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan habeen iyo maalin idinkugu shaqay doono insha Allahu tacaala. Dadaalku bini aadamku waa inuu dadaalaa, dadaalkii ugu badnaa inaan sameeyo insha Allahu tacaala aan ballan qaadayaa. Adinkuna waxaan idinka rabaa insha Allah reer Buulo Burde ee marka walaalayaalow, waxaan idinka codsanaya insha Allahu tacaala inaad igu garab istaagtaan. Qofkana markii la garab istaago ayuu yididiilada iyo mowqifka iyo waxa uu wato ayay hore u socon karaan.
Muddo ku dhow 8 sano ayay go'doon tahay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana sii adkaanaysa xaaladda bulshada ku nool degmada Buulobarde.